Markuu saas u soo wareegay ayaan aniguna ninkan dhiiggiisii igu soo firdhaday iyo asaga madaxiisii aan gaariga ka degay.
Ujeeddo: eedlid ku ah eedaysane si waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Deble xoogga 14144, Maxamed Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed Jukaato stag, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah kadib markii aad si ugu riday xabado baas ah oo ah qore AK-47 ah, xabadahaas oo aad ku riday madaxana uga dhifatay iyo qaybaha sare marxuum ex deble Nisa Liibaan Aadan Ibraahim. Sidoo kale waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dhaawac xabadeed oo aad u geysatay dhibane shacab Nuur Cabdulaahi Maxamed.
Eedeysane deble xoogga Maxamed Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed Jukaato oo ku eedeysan dil kas ah uu u geystay marxuum deble Nisa Liibaan Aadan Ibraahim. Sidoo kale waxa uu ku eedeysan yahay inuu dhaawac xabadeed u geystay dhibane shacab Nuur Cabdulaahi Maxamed. Eedeysane Maxamed Cismaan marka uu dilka geysanayey, dhaawacana uu geysanayey, wuxa uu cabayay daraagis nuuca qamriga ah. Sidoo kale, mudane guddoomiye garsoraal maxkamadda sharafta leh, waxa uu ku eedeysan yahay eedeysanuhu in uu ka tegay goobtiisii shaqada ee uu ka lahaa waajibaadka ciidan. Sidoo kale uu ka amar diiday madaxdii ama saraakiishii xukumaysa, uu lunsadayna qorigii ay u dhiibtay dowladdu uu ku qoray talisku.
Aan degnay aniga Liibaanka aan degnay, ani waxaa ka wadaa oo nimanka iga cilmeydiin gaarigiina gala dhinacii Liibaan oo mara xabadihii ku bilaaba Liibaan. Ana daaqadii aan saarna gaari, daaqadii kursi, daaqadii dambaan kursi dambaan saarna, waa ka booday. Haddana kabarkii soo mara wiil yarka kalena gaariga wuu ku cara, yarka kale gaariga shirka hore saarnayna oo isteerka saarnayna wuu carara, uu soo wareegay, xabado kale dana ku rido dhowr xabaa daaqadii kale oo steerinka oo dhinaca shaa.
Markuu saas u soo wareegay ayaan aniguna ninkan dhiiggiisii igu soo firdhaday iyo asaga madaxiisii aan gaariga ka degay. Degitaankii kabarka gaariga isagoo soo maraha qoriga sidii habadda aan ka cararay meesha.
Baabuurka ku wada jireen dhammaantood. Eedaysana Maxamed Jukaato oo banaanka u baxay, iskiis ugu baxay, dukaamo ka soo horjeeday oo sidaanoo kale ku ahay ou tegey oo ninkan dhaawaca ugu dhaartay. Daqiiqa yar markuu ninkii la taagnaa yar la taagnaayo uu yidhi: "War soo gal gaariga Liibaan, si anaa sigaar ku siinaaye." Markuu Liibaan soo ag istaagana xabado baas oo la dhacay Liibaan oo uga dhacay madaxa iyo qaarka hore.
Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa muwakilkayga xorriyaddiisa u soo celiso, marxuumka dhintay iyo qofka dhaawacu gaaray, muxuu ahay dhibaatadu gaartane, muxuu ahay wixii xuquuqa uu ay leeyihiin maxkamaddu ay u xukunto. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye garsoora maxkamadda sharafta leh, labada maragba waxay isku raaceen eedaysanuhu inuu geystay dil bareer ah. Falkaasi waa falkas ah, dembigaasi kas ah ayuu u galay, wax fakasho la yidhahdaa ma jiraan. Wuu u bareeray inuu dilo marxuumka, dhaawacana dhibana. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedeynay, bunna looga dhimin, islamarkaana lagu xukumo dil toogasho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.